رسول الله. لا إله إلا الله.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dear respected brothers and sisters, welcome to Alkheyr Education Guidance Center.
This is Al Khair PE. Welcome back.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dear respected brothers, welcome to Alkheyr Education Guidance Center. And inshallah ta'ala, our khutbah today was about the Quran. Everybody knows the Quran is the words of Allah, the speech of Allah. The Quran came as a chain all the way from the seven heaven to here on the earth. The Quran, dear respected brothers, as everybody knows, was given Jibril alayhi salatu wasalam. He was given to give to Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Prophet Muhammad has given to companions radiyallahu anhu. The companions have given their followers, the Tabi'een. The Tabi'een have given their next generation till it came to us. Then we are supposed to give to our children so that they can give to their children. It goes as a chain, as a sequence. Dear respected brothers, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala says, this Quran is revealed from Rabbil Alameen, the Allah of the creation. نزل به الروح الأمين. The Quran was brought by someone who is very amin, very trustworthy, which is Angel Jibreel alayhi salatu wasalam. Then he gave to ala qalbika, O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he gave to your heart, litakuna min al-munzirin, so that you become among the one people. So dear respected brothers, the Quran is very important. One of the good things of the Quran is if you read it daily, even if it's one surah, two surah, three surahs, it will protect you from the shaitan, brothers. It will also protect you from the envious people, those who are and hasideen, the envious about your success. Now reading the Quran, brothers, is one of the duties of the Muslim. The Quran will protect you the day of judgment. It will intercede for you in front of Allah subhanahu wa ta'ala and say, so and so used to read me, and oh Allah subhanahu wa ta'ala forgive him sins or forgive her sins and admit her to paradise. The Quran will take your status to high. You will be among the people of paradise if you read the Quran. The Quran, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. If you read the Quran, it's a condition. Dear respected brothers, listen carefully. If you read the Quran, I will keep block between you and those who are not believing Allah subhanahu wa ta'ala, those who are hasidin to you. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, if you read the Quran, جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ, I will make sure I keep a block between you وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. حِجَابًا مَسْتُورًا. I will make sure that I keep a block between you and those who don't believe Allah subhanahu wa ta'ala. So the benefit of the Quran, you can see it, brother. It will also, of course, stop you from the bad stuff, because it will tell you not to take anything that is harmful to your life and the life of your family. Now, brothers and sisters, real question comes now. What have you done for the Quran? What have you done for the da'wah? What will you go in front of Allah subhanahu wa ta'ala? Not only that you say, I learned the Quran, I used to practice myself. No, Allah subhanahu wa ta'ala will ask you, what have you done for the Quran? Brothers, one thing I will tell you, and sisters, one thing I will tell you you can do, or I can do. Each one of us in the West, you You come from an original place. For example, you come from Afghanistan, Somalia, Pakistan, Bangladesh, and Africa, Kenya, almost everywhere. You come from your original. Brother, I give you a tip that you can advance and then take it forward to this Quran and give to the other generation. And that is sponsor one teacher. Dear respected brothers and sisters, listen carefully. Sponsor one teacher and cost only $100. The teacher in Africa or Asia takes $100 to teach how many children? 100 children, brothers and sisters. And you are taking forward this, the Holy Quran, to the next generation. And also, of course, you get ajr. Because we in the West, most of the people are busy. Somehow, I found out that some of the guys don't even read the Quran. They don't even time to take it. They pray five times a day, alhamdulillah. They pay sadaqah. But the problem, reading the Quran become for them obstacle because of shaitan. It's not an excuse that you must take the Quran. But brother, I can tell you where you can get ajr. What is that? The kids, the student that produced by the teacher you sponsored with $100, every letter they read, those children, brothers and sisters, you get ajr. Al-ilmu yuntafa'u bih. Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said what? He said sadaqatul jariyah when he mentioned three of them. One of them was al-ilmu yuntafa'u bih. The education that you taught to the people by maybe teaching yourself or sponsoring them, then it's going to be a sadaqah, sadaqatul jariyah for you. Even if you died in the grave, brothers and sisters, this is a benefit. This is, brother, an opportunity. You live now. Take these opportunities, brothers and sisters. Sponsor one child. If you're Afghanistan or Pakistan or Saudi, I mean, Africa or Somalia, a teacher takes only $100. Nothing. And then how many children? Because I tried, brothers. We tried. A lot of brothers also have tried this. And the teacher produced 100 children. MashaAllah. Memorize the Holy Quran. $100. Maybe lately, when they come together, organized, maybe lately the teacher will tell you, "No, that's enough because I can get something from the kids." He will maybe tell you, "Forget about the $100 now because it's established properly." And then you can establish maybe how many small places that people memorize the whole Quran. Nearly maybe five, six, seven of them. By every time just spend only $100 a month. So this is one of the secrets. And brothers, sisters, let us take the words of Allah forward by sponsoring one teacher in Africa or in Asia, insha Allahu ta'ala. And walaalaha sharafta leh, maanta khudbadeena waxay ku saabsanayd Qur'aanka. Qur'aanka saas garanaysaan waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala. Qur'aankani wuxuu ku yimid silsilad, silsilad buu ku yimid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhiibay, yani, Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed buu ku soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed markuu baray, wuxuu u sii dhiibay Nabi Maxamed asxaabtii ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Kabacdi marka ayaga xifdiyeenna, taabiciintay usii dhiibeen, taabiciin taabiciinay usii dhiibeen. Qofka si uu isugu dhiibayey annagu noo yimid, waalidkeennaga annaga noo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, jannadaa geeye. Waalidka marka inaga noo dhiibeen, annagana maxaan rabnaa? Carruurteena inaan u dhiibno Qur'aanka. Marka akhriskiisa waa barako, waa sharaf, waa wanaag, aday faa'iido kuu tahay. Horta Qur'aanka akhri marka koobaad. Laakiin haddii amar Ilaahi laga yaabo qof mashquul baa iska tahay, waad aragtaa meeshaan, mataqaanaa, Yurubtan iyo Maraykanka, Australia, qofkas waa ordaya. Waxaa laga yaabaa qofka akhriska Qur'aanka inuusan badinin. Ma rabtaa inaad ajar badan ka heshid? Walaalkay, hal macallin lacag ka bix, $100. Meeshaas ka imaadaya, meeshiis ku dhalatay, tuuladiis ku dhalatay, walaalkay, walaashay, tuuladiis ku dhalatay, macallin soo qaba, $100 sii. 100-kaas dollar macallinkaas boqolaal carruur buu kusoo saaraya. Adiga marka ajar badanaad helaysaa, maadaama aad waqtigaada yar yahay. 100-kaas dollar carruurtaas Qur'aanka akhrinayo, baranaya, ajar badanaad ka helaysaa. Nabigeena suban sal alayhi wasalam markuu sadaqatu jaariyama ka shekeynayay, muxuu yidhi? Waxaa ka mid ah alcilmu yuntafacu bih. Qofkii cilmu asaga baray, Ama cilmi asaga sababtiis lagu bartay oo waa sponsor garaysay, lacag baad dhiibsay, $100 bil dhamaale $100 dhiibtay, boqolaal cunaga ka soo baxday, waa tuuladiis ku dhalatay. Walaalkay markaad ama walaashay baad arkaysaa Qur-aankaas adiga naftaada kuu shafaaco qaadaya, because adigii baa mataqaanaa sabab u lahaa, because dad badan baa tijaabiyey oo rag badan oo ogaha tijaabiyey, alxamdulillah, waana ku guulaysteen. Marka ka bilaabata maanta taariikhda oo 2020-kan bishii koowaad hadda ku jirnaa, walaashay bilaaw meeshiis ku dhalatay. Dad barkiis waxaa laga yaabaa inay dhahaan biilal fara badan bixiya. Biilalka waxaa laga yaabaa walaasha ama walaalka ama mataqaanaa in adeerka ama inaad siisid. Dee taas waa sadaqo waaye. Waxa waajib kugu ah waa caruurtaada iyo hooyada ayaa baa waajib kugu ah. Marka maxaa la rabaa? Tuuladaas ka imaada ayaa ka wada faa'iidaysanaysa tuuladaas ka imaaday. Marka hadda waxaad biilaysa waa dad adig kuu dhow moogta, laakiin $100 ood dhiibtay, $100 oo saa u yar, boqolaal tuuladaas ka imaada ku dhalatay ay ka faa'iidayso Qur'aanka, yaa ka fiican walaalkay? Alle subxaana wa tacaalana kugu farxa maalinta qiyaama. Maalinta qiyaamana Qur-aanka uu ku shafaaco qaado, uu yiri hebel baa tuuladan ayadoo iska dansan oo eber yaa gabadha walaashay ahay, khayr Allah siiyo, Ingiriisiga joogtay, Maraykanka joogtay, Australia joogtay, ayaa inta boqolkan dhiibtay baa macallin siin jirtay. Walaashay, waxaan kugu bishaaraynaya boqolkaas doolar in lagu liibaani doono. Boqolkaa doolar hayasin, macallin beri soo qabo, boqolka doolar sii. Dad barkiis waxay igu yidhahdeen macallinkii boqolka doolar aan u qornay boqolaal cunug buu soo saarayo, markii dambe boqolkii doolar waaba wuxuu nagu yiri ani iska haysa boqolkiina, khayr Allah siiye, because dugsigii baa waxuu noqday dugsi aan caadi ahayn. Macallinkii muxuu lacag ka helay? Dugsiguu lacag ka helay. Marka ajarkaasaa raadsana. Intaasaa khudbadayda maanta ay ku ekeed. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إلا الله محمد.